Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay kulligiin walaalayaal, saa u dhantihiin oo dhan. Waxaan halkan usoo galay inaan qof raaligelin weyn siiyo oon ku qaldamay. Marka waxaan rabaa qofka biniaadanka hadduu qaldamo inuu qaladkiisa fahmo. Marka waxaan rabaa inaad idinkuna ila ogaataan oo markhaati aa ka noqotaan anoo maaragtay ka xun qofka aan ku qaldamay, in ma aragtay aad ila ogaataanna waa waxyaalo iska fiican. Biniaadanka qalad waa ka dhacaa, qof kastaa qaldama. Marka qaladka waxaa la jecel yahay in raaligelin laga keeno qofku markii uu qaldamo. Marka taasaan idiin sheegahayaa walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabteyda, dadka ehladeyda ah iyo dadka ila socdoo dhanba, midaan u sheegaya taas waaye. Marka waxaan usoo galay halkan inaan raaligeliyo qof personal oo wadaada oo aan ku xadgudbay, ma fahanteen? Oon wixii kale oo wadaadada aan ka hayana aan inila faalleeyo. Marka waxaan inka rabaa inaad soo wada gashaan, ila maqashaan, markhaati ka noqotaan. Yah, ma ahan sidii odayaasha wadaadadu ay sheegayeen oo maskiinka ina Cabdishakuur inta lagu qabsaday la keenay oo la yidhi waa soo toobad celiyey, wuuna raalli geliyey, marka waan cafinay. Bal ma Ilaahay caza wajallaha aha markay leeyihiin waa cafinay, ninka muxuu ka galaa? Iyaku waa aadama isagoo kale ah, waa bashar, maxay ka cafinayaan? Qofka biniaadanka haddii uu dembi galo, Ilaahaygi kafuur raxiimka ayaa loo baahan yahay inuu u noqdo, uu yidhaa: "Yaa Rabbi, yaa tooba, saa qalad igu noqday, waxaasaan sameeyey, Soomaali Maxamedey, ha lay cafiyo." Taas weeyaan istaahilka aadamaha qofka islaamkaa looga baahan yahay. Waana la socotaan kulligiin, dad islaan oo muslimiin aan nahay annaku. Marka in ma aragtay aad ila ogaataan, insha Allah biidnillahi alkariim. Wadaadkaasaan rabaa inaan maaragtay raalli geliyo oon sorry dhaho, ma u baahni aan sorry dhaho. Marka ila ogaada, ila maqla, ila meel dhiga. Yah, aduunkuna waxaad markhaati adduun iyo aakhiraad ka noqonaysaan, ma fahanteen? Isku qalday. Marka bilaadanka qaladku waa ka dhacaa. Qofkuna hadduu qaldamo wuxuu ku fiican yahay inuu qofka bilaadanka raalli geliyo. Anigu waxaan aad u raalligelinayaa oon raalli gelinayaa Sheekh Bashiir oon ku qalday Sheekh Cali Wajiis. Marka Sheekh Bashiir waxaan leeyahay: adeer macaano, raalli ahow, waa kugu qaldamay. Adiga maaha ninka gabadha kufsaday galagalaha ee waa ninka la leeyahay Cali Wajiis. Marka adeero macaano, raalli ahow, waa iska dhacaa qaladku. Marka adeer, waxaan kaa baryahayaa inaa iska kii cafisid. Aniguna waa qaldamay, meel public ahan ka sheegahaya, ummadda Nebi Maxamed oo dhan aan la socota. Qofka biniaadankaa hadduu qaldamana waxaa ka fiican inuu qofka qaladkiisa ummadda u bandhigo oo la ogaado. Aakhira iyo adduunba wax kastaa dhici kare. Wadaadkaas inaan ku qaldamay oon iri gabar buu oo kufsaday galagala ah, marka waa ku qalday. Ninka gabadha kufsaday Sheekh Bashiir ma ahan, waa Sheekh Cali Wajiis. Marka walaalayaal macaan, adinkuna saasaad raalli uga ahaanaysaan oo raalli uga noqonaysaan. Mana fiicno qof wadaada oon waxba samaynin in dusha nin kaloo wadaada wuxuu sameeyey in dusha laga saaro. Adduunya aakhira waa kala badan tahay. Ninkii nool maanta waa joogaa, ka kalena biri aakhiruu u socdaa. Boosaskan waa la isku banaynaya. Marka waxaan leeyahay ila ogaada inaan aniga Sheekh Bashiir aan ku qaldamay, gabarowna kufsanna aan dusha ka saaray, oo ninka gabadha kufsaday uu yahay Sheekh Cali Wajiis. Gabadha galgalaha ninka kufsaday waa Sheekh Cali Wajiis ee Sheekh Bashiir ma ah. Marka adeero macaanow, haddaad imaqashid iyo haddaad iga xumaataba, calooshaada ii fur, igana raalli ahow. Kulleyba culimmadii waxaad tihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona nin diin waddanka ku haya ma ahan, nin diin waddanka ku dhaqaayana ma ahan. Marka walaalo macaanow, inaad iga raalli gelisaan ayaan rabaa. Marka haddaad aragtaan adinkuna odaygaas inuu iga raalli noqdo Sheekh Bashiir, waa isku qalday wadaadada, waa kusoo celcelinahayaa walaalayaalow. Ninka gabadha kufsaday waa Sheekh Cali Wajiis. Gabadha galgalaha ninka kufsaday waa Sheekh Cali Wajiis, ninka isku sheegaya oo filo Soomaaliya ku dhex jira weeyaan. Shiiqa oo tukanaya weliba dadan tujinaya ayuu yidhi, dadna waa soo kufsaday. Marka waxa weeyaan taas waa inaad la socotaan. Sheekh Bashiirna qof allaale qofka anaha iga gaarsiiyo inaan ku qaldamay oon raalli geliyo oon public usoo fadhiistay. Taasaan rabaa inaan nii rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Oday waxaa jira wadaada oo hadday culummada Soomaaliyeed ay saas wada ahaan lahayd, sharaf weyn agteenna ay kala ahaan lahaayeen. Waa inay culummadu diinta ka baxaan, diinta calashaan siyaasadda iyo diinta la iskuma dhex wado. Waa inay laba sibreed kala noqdaan.
May fahantay? Nin wadaada wax waa la weydiin karaa, qof maaragtay siyaasadda ku jira uu dhihi karaa, "Shiikow, saan say kuula muuqataa?" Wixii asaguna uu ku dhaamo ayuu uga sheegi karaa. Laakiin diintii iyo layskuma dhex wadi karo, maxaa la yidhaha, siyaasaddii. Culummadii dhuuntiyay u wada dalooshameen, caadaqaatayaalay wada noqdeen. Waad aragteen walaalayaal, lacag bay qaataan. Waa lacagtii dadka masaakiinta ahaa lasoo siiyey oo loogu soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shilin allaala shilinka soo gala Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loogu soo dhiibay waa shicibka Soomaaliyeed. Lacagay soo shaqaystaan maaha, lacagay soo dhidideen male, laakiin mushahar waa ku leeyihiin waddanka. Marka waxaa inii sheegayaa in lacagtii dadka si kale loo isticmaalahayo oo culumooyin badan loo ijaaray hoteello, oo hoteeladaas ay ku risaaqahayaan, ay ku tumanahayaan, oo ijaarka looga bixinayo, oo lacagtii la siinahayo. Namana qabato inay noqdeen culimmadii Soomaaliyeed inay dhunraac wada noqdeen. Annaka haddaan Soomaali nahay, 100% aad iyo aad baan uga xunnahay culimmada Soomaaliyeed. Culimmadu waa dad sharaf leh, waa dad ohli diina. Waxaa la rabaa diinta Islaamka, isbeshalminta diinta Muslimka oo Soomaaliya taalla, oo sunna wal jamaaca ay u badan yihiin, oo sunno ay yihiin Soomaalidu 100%, in diinta Islaamka la xoojiyo. Nin kastaba wuxuu wataa nooc kaleeto. Marka waxaan idin leeyahay, anigu kolleyba waxaan ka sheegoo kaleeto ma aqaano, barke inaan diinta si xun u dhexgala ma rabo, aan ka faafiyo waxaanan ka saynin, heerkaasna ma gaarsani aan culimo wax ka sheegi karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, wadaad waxaa jira ka hadlay oo aad uga hadlay oo ka xumaaday in Cabdishakuur waxyaalaha lagu sameeyey, inaad ila aragtaan oo ninkaas aad ila sheergaraysaanna waa jeclahay, oo wadaadka Soomaaliyeeda. Marka ila arka.
Oranin inay weli culimo noo noqdaan waa khalad weeyaan. Marka waxay noqonaysaa opportunity, fursad keliya ayaan raadinaya. Waxaan rabaa marka aniga inaan su'aal kale isweydiino. Siyaasad ii kaadi, laakiin markay diin timaado, Cabdullaahi Yuusuf bay la dagaalameen raggan, Sheekh Shariif bay la dagaalameen raggan, Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalameen raggan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diin ahaan maxay ku kala duwan yihiin? What is the difference diin ahaan? Goormuu ninkan ina noqday nin wadaad aho oo sharciga Ilaahay oogayo, kitaab Qur'aan wato oo saasa, kuwaasna ay ahaayeen kuwa murtadiin aho gaaloon diin oogaynin? Yani just waa su'aal wey. Marka waxay usoo baxaysaa oh, maybe kan waxaan iska dhex aragnay annaga dantayadii aan doonaynay, annagii baa bulshadii culimo nalooga dhigaya, annagii baa nala soo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa dowladda lafteedu, dowladdu inaysan noqonin xisbi diineed, inaysan gacanta u gelin. Hadday dowladdu xisbi diineed gacanta u gasho,
Soo gala, soo gala Soomaaliyay, soo galay, dhegeysta.
Marka waxaan rabnaa resourceka dowladda in loo siman yahay. Yani waxba ma qariyo, dadkuna waxay ay igula dagaalamaan saraaxada. Markay dowladdu canshuurtii dadka laga qaaday, canshuurtii dadka laga qaaday, waxoogaagii deeqda ahaa ee dadka ay adduunku ku taageeray si bulshada wax loogu qabto, wadaadada qaarkood dowladdu hoteellay dejisay, gaari qafilan bay u ijaartay, lacag joogta ayna bishii siisaa. Wadaadkaasu marka bulshada uma khidmeeye ee dowladda brobogandadeedu fulinaya.
Waa ila fahamtay inaan u malaynahayaa. Waa runtiis, wuxuu yidhi dowladda propagandadeeda ayuu fulinahayaa markii baabuurka fulan la siiyey oo nimankaanu ay noqdeen. Marka waxaa laysku haystaa, dhibaatada jirta waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii diinta Islaamka ka saaray Soomaalida oo yidhi gaalada waxay naga aaminsan yihiin, maaragtay, inaan nahay dad islaama, magacan ka wadanaayuu yidhi. Marka Soomaalidii oo dhan wuxuu ka dhigay inayna dad islaana aynan ahayn. Marka maxaa lagu weeraray ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa lagu weeraray? Wax aanan ouna samaynin oo qalad ouna ku samaynin ayaa lagu weeraray. Marka waxaan idin leeyahay, culimmadii, haddii culimmada qaarkood, fiiri, ninka Boosaaso jooga ayaa dhawaaqay, kan Ogaadeenoo Kenya joogo caadaqaataha dhawaaqo, shiikh isku sheega, waxaa dhaqaaqay culimo badan. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jiri sarajooggu ka kaadiya oo ka dhigay qof. Annaga waxaan nahay dad dhaqan islaan haysta. Qofka aan maqalno sarajooggu ka kaadiya waa qof xaaraana, waa qof aan diinta Islaamka sheeganin, waa qof meeluu kasoo jeeda aana la aqoonin. Marka ninkii tusaale ahaan usoo qaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi sarajooggu ka kaadiya, magaaleeye nebigaygii mise magaaleyn? Ninka yidhi asagoo sagaal naagood qaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ninka yidhi nabigayni suubanaa oo yidhi korkiisa injir baa ka daadanaysay. Marka waxaan leeyahay waa dad codka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shaqeeya oo qabiilna ku weeraray. Marka waa ka xumahay, Majeerteen lama wada qabaan, laakiin Majeerteenka ka dhawaaqay magaalada Garowe ama Boosaaso Waa nin caada qaato ah oo nolosha ka dhacay weeyaan, oo lacag tii shicibka islaameed laga dhacaayey la siiyey weeyaan. Culummada kaleeto oo joogtaa Nairobi iyo niman kaleoo meel kale ka hadlo culumaa yah, kulli wada caada qaadatay ahaayeen. Waa ragga masaajidada laga masruufo, may fahanteen? Marka taasaan uga baxayaa. Soomaaliya waxaan inii sheegayaa, waddankii culummadii waxay keeneen qabiil, qabiil iyo corruption wax la yidhaha ayay culimmadii Soomaaliyeed keeneen inay dowladdii dhex geliyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa, insha Allah biidna Allahi alkariim, Ilaahay agtiisa macno kama leh. Ilaahay lilaahi laqdabo ma auna wada simin. Waxaa la yidhi labadii ku heshiisaa la yidhi laqdabo shartaa isku, waxaa la yidhi qayrkaa isku diraa la yidhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre waxay ku heshiiyeen iyo Fahad Yaasiin inay dhibaateeyaan yah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin Rabbigay raalli kama ahan. Culummadii oo dhan baa hadda u istaagtay inta waxgaradka ah in laga gardaran yahay ninkaas oo si xun la yeelay. Waxaanan rajaynaynaa, wounan og yahay Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka soo socda inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, next president of Somalia inuu yahay, insha Allah biidn Illahi alkariim. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego ciddiina Hawiye, Hawiye, Hawiye nacallaa in ku taal toddoba jeerna waa inacladeeyaan leeyahay. Hadda ka horna waa nacladeeye hadday Habar Gidir iyo Hawiye yihiinba, sababtoo ah adinkoo maal leh, adinkoo xoolo leh, adinkoo dhaqaale haysta, adinkoo dadka ugu badan ayaa dadkiinni la baabi'inahayaa, oo ninkiinni ku jiray dowladda aa la rabaa in magac ouna lahayn loo sameeyo. Meeya culimmadii Hawiye? Marka Ilaahaad ka cabsanaysaan, soo ma ahan? Oo Sheekh Umul ma Ilaahu ka cabsaday markuu cunug yar faraxumaynayay, oo markuu in Cabdishakuur takaarayay ma Ilaahu ka cabsaday? Waryaa, qofka bilaadankaa waa inaad runta ka sheegtaan. Oo cunug yar oo 9 jira markay uu yidhi wadaadoo hooyaday waa foolan tahay, uu yidhi naclatullah caleyga, fadhi waryaa, naag maa tahay markaa hooyada u maciinaysa? Ma nin cilmi loo wadaada ninkaas? Waa ninka gaaleeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka dhigay xoolo sarijoogga, eygaa sarijoogga ka kaadiya. Nin islaam oo diinta Nabi Maxamed sarijoog kama kaadiyo. Wuxuu asagu yahay ayuu noo sheegay, markaasu wuxuu asagu soo ahaa ayuu nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. May fahanteen? Marka waxa waaye culimmada Soomaaliyeed waxaa la rabaa oo diinta si sharaf lagu taqaana oo kitaabka jaamacal qur-aanka gacanta midigta ku wada haysta inay wada kacaan, ay ka dhiidhiyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kufuroo ka wada dhigay Soomaaliya oo dhan. Ayakaa u maleeyo uu yidhi gaalada reer Yurubiyaan uu yidhi ayakaa naga dhigay uu yidhi, oo yidhi ah Soomaaliya waa waddan wada muslima haddaa magaalana. Marka waxa weeyaan, ninkaan wax samaynin yaan la rarin, ninka wax sameeya yaan laga leexanin. Weligeen ma ka hadasheen midii uu yidhi gaas baalkii kii haysan jiray, maxaa la dhihi jiray, Puntland kii haysan jiray, iisoo qora, muxuu ahaa Cabdi kii dhacay oo hadda Danay ka horreeyey, Cabdiweli Gaas ya waad ogeydeen. Wuxuu yidhi sharci aan leenaan anaku ku dhaqanaa uu yidhi ee kitaabka jaamacal qur-aanka intaan gacan saarno ma dhahno wallaahi bilaahi tallaahi. Nin kasta diinta waa ka cararaya, markee diintu waa qabanaysaa. Maanta maalinaa dhihin qof kasta waa dhimanaya, qabrigaa la isgelina. Marka rag waxaa jira sida Sheikh Umul oo kale oo isku haysta inuuna dhimanayn, laakiin qabrigiisu waa uri doonaa insha Allah biidn Allahi alkariim. Qofka qof islaana oo muslina been ka sheega, wadaad xun baa intuu soo fadleeyo, intuu soo istaago wuxuu yidhi annagu waa cafine. Muxuu ku cafinayaa in Cabdishakuur? Ma Ilaahayba? Ma Ilaahaygiina kunto ifkana keensadaya oo xaq iyo biyo naga abuuraya? Muxuu ku cafinayaa? Muxuu ka galay ninkaasu in Cabdishakuur? Waxba kama una gelin. Marka Hawiye waxaan leeyahay, mataqaanaa, the time aad hurdada ka wada kici lahaydeen oo nimankiina cilmiga leh oo siyaasiyiinta aad ka celin lahaydeen cadowga, waa inaad barataan. Haddaad taleefanadiina ka baqaysaan, taleefano kala samaysta. Waa inaad garataan nacasnimada Hawiyow. Hore Maxamed Cabdullaahi wuxuu u yidhi dadka Muqdisho jooga waa xoolo la raran karo uu yidhi. Iimaankay ka kaceen, haddii lacag la siiyana macaa dadkooda iyo culimmadoodu way aamusayaan uu yidhi. Marka waa waktigii laysku soo baxay hadda, waa waktigii Hawiye hurdada ka kici lahaa oo tusi lahaa hadduu shalay sharaf iyo wanaag uu lahaa, maanta sharafta iyo wanaaggii ayakaa ka qaaday, wayna iska celinayaan dadka sharafta iyo wanaagga naga hubiya. Annaga haddaan Hawiye nahay, ninka nagu qaldamay waxay dhaheen, maxaa la yidhaahaa, nin kasta oo nagu qaldamay lacagtiisu waa adkaan doontaa. Ma fahamti? Marka waxaan ku leeyahay dadka Hawiye waa inay hurdada ka kacaan, waa inay istaagaan, waa inay bartaan, waa inay caadaqaadatooyinka iska ilaaliyaan, waa inay caadaqaadatooyinka iska ilaaliyaan, waa inaa olo-olayaasha facebookyada saartaan.
Wadaadada corruptionka Maxamed Cabdullaahi ka qaata oo baabuurta qufulan la siiyo, waa inaad tustaan inayna diin ku dhaqmaynin, ay diintii Ilaahay ka tillaabsanayaan, ay diintooda ku soo noqdaan. May fahanteen? Waa inaad wada qaylisaan oo Facebookyada wiil iyo gabar Hawiyaha ayna kala harin oo Facebookyada la galo. In Cabdishakuur Soomaal is the next president of Somalia waaye. Ama diid ama ha diidin, nin allaale iyo ninka Hawiye oo ka naxaayana ha ka naxo. Waxaan leeyahay waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo soo socda, waana ugu ololeynaya. Shilina kama rabno, kursina kama rabno, waxna kama rabno, laakiin the guy waa soo baxaya. This guy waa nin English citizen, waana soo baxaya. Waryaa, baarlamaankaa laga damcay in la geeyo oo laga dhigo mataqaanaa MPyada meesha ka qayqayliyo oo ka dagaalama. Wuxuu yidhi: "Waddankaygaa ii baahan." Waa nin mutacallina, meeshuu rabuu geli karaa. Muxuu u diiday Soomaaliya u yimi? Waa taas. Waana soo baxayaa. Funaanadihiisina haddaan bilaabaynaa ololaha sanadka soo socda. Masawirka in Cabdishakuur meelo dhaaxaa oo UK ama Africana waa ka arki doontaan. Waa igu ballan Xamar dhexdiisa in laga arko. Waa ballan aan Ilaahay ka qaaday in Cabdishakuur inuu noqdo next president of Somalia. Sheekaab la keenabe, dowladdii oo dhan aba qabiil laga dhigay. Waxaab la keenabe nin Hawiyaa madaxa hadduu soo qaaday in la cambaareeye. Ya wadaadadii ayaa fatloonahaya oo lacag qaadanahaya. Waxaa la rabaa in mustaqbalka laga dilo. Maxaa lagu haysta loo dhahayay Axmed Dhuxul? Waay marka waa nin xiniyo leh. Axmed Madow waa nin xiniyo leh, waa nin karti leh, waa nin iska soo reebay. Markaasuu hadda wuxuu bilaabay gad la yidhaaho daaroodismo. Waryaa, daaroodismo ma shaqayso. Ilaahayaa laga cabsanayaa. Ilaahay ka cabsada raggiina Soomaaliyeed. Waa inaad u istaagtaan nin kastoo Soomaaliyeed oo laga qaldan yahay, qabiil kastoo ka dhashay waa in loo istaagaa oo Ilaahay wuxuu idinka og yahay aad sheegtaan. Rabbigay wuxuu idinku og yahay. Waxa idin kala reebay waa qabiil, laakiin qabiil haddaad keenteen, walaalayaal, waa istaagaynaa. Annaka waxaan nahay cid la yidhaaho Habargidir, waxaan ahay naag Hiraaba, haddana waxaan ahay Hawiye weynaan ka dhasho, naag Hawiyahaan ahay. Marka waa istaagahayaa ina Cabdishakuur ninkii ka naxaaya, wadaadka calooshu xanuunayso, kan daacuun caawi ku dhacahayo, waa next president of Somalia. Waanan ku tusahayaa inuu noqdo, waana arki doontaa. Lilaahi iyo laqdabana dariiq ma wada maraan. Ilaahay raalli kama ahan, Ilaahay raalli kama ahan. Farmaajo waa nin xun oo gabdha soo kufsaday oo la yaqaano ina Carays oo horey usoo kufsadeen, asagay kii murursada Michael Jiis la dhahayay, ayakoo badan oo guruuba. Ma waxay u maleeyaan intaan dhahnay qabiilha laga tago? Dadkii soo saaraan ka mid ahaa. Waryaada, Facebookyadayda gala, dadkii u doodayaan ahaa. Ma yaqaana aniga shaksi qadraahana maya, laakiin informationkiisa dhan hadda waa helay. Mental hospital inuu 3 years kusoo jiray waa wuxuuna shicibka usoo hor fadhiisan karin oona u waxaynayn. Mideeda kale, baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rabaa ragga corruptionka. Mid maanta hadlaayaan maqlaayo oo yiri dadka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo madaxweynaha baarlamaankaa doorta ee ra-iisul wasaare. Waryaa, naclatullah caleygaan ku leeyahay. Madaxweyne waa lasoo doortay, ya dad baa usoo baxay. Baarlamaanku ma wuxuu soo doontay prime minister? Muu soo doontay? Mase ra-iisul wasaaraan soo dooranay? Ma baarlamaanka ra-iisul wasaare soo doortay? Ma Khayraa laga soo doortay baarlamaanka Soomaaliya? Waryaa, nin baa keensaday kursiga. Markaasaa maanta waxaa ku jirta hamadda hadduu madaxweyne isagu noqdo inuu prime minister ka dhigo Farmaajo. Bal labada nin oo seediyaasha isku ah meesha ay ka tartan qaadeen hadda ka horna waa ina yidhi, cajaladahayga horena dib u fiiriya. Ya hadduu Khayra ku soo baxo inuu madaxweyne noqdo, Farmaajo wuxuu yidhi ra-iisul wasaare kaa dhigaya. Bal xaggee joognaa annagu? Xaggee joognaa haddaan Soomaalina? Waryaada, ku seexda kuna toosa. Hawiyana waa inuu Facebooka bartaa. Muqdisho Facebooka waa in laga bartaa, Dhuusamareebna waa in Facebooka laga bartaa. Waryaa, ninkaada lama taageero. Cayrow, nacallaa kugu taal. Adinkaa in Cabdishakuur wax kasta oo ku dhacay oo wax kastoo lagu sameeyey adinkaa lacag ku qaatay, adinkaana baabi'iyey. Laakiin waxaynu tusayaa madaxweynuu noqonayaa in Cabdishakuur, ama diida ciddii nacayr ama yeela. Yaa soo saaraya? Soomaali Maxamed ayaa soo saaraysa, un ku qabiil ahayn oo magaca Hawiyana ku soo saaraysa. Dir iyo Daaroodaa u kacaya, naag Dirana waa qaba. Shalayba Maxamuud Macalin Maxamuud lala oradiye, maxaa u diiday kan Diray? Maanta haddaa xiniyo leediin, xiniinihiina la arko. Meelaan dadka laga marin inaan dadka ka marnaan tusaynaa. Anigaan inila hadlaya, aabbahay Mareexaanaan dhalay, waana kala saari doonaa Mareexaanka in Cabdishakuur soo raaci doona. Yah, ree Cumarow, weliba Cumar Rooble cidda la leeyaho Mareexaan jilib hoos ahaan waa soo kala bixinaynaa. Waa inay in Cabdishakuur soo saaraan. Bal waa tusaynaa wasiirada ay ree Cumar Rooble ku leeyihiin Cali Dheere. Waan ogaanaynaa inay soo saaraan in Cabdishakuur iyo in kale, waa ogaanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninuu ka naxay male. Haddii sheekadu qabiil noqoto, anigu naa gabar gidiraan ahay, meelkasaan ku jiraa. In Cabdishakuurna waa ninka waqooyi soo celin doona, waana igu ogaan doontaan sanadka maanta.
Storigaana wax qoraaya. Ina Cabdishakuur waa ninka waqooyi soo celin doona, Hargeysa iyo Musabixi dowladdiisana asaa soo celin doona. Waxaa kale oon ku xirahayaa intaas hadalkayga ya shiikha Sheekh Bashiir, adeero waa ku baryay, raalli ahow, waa kugu qaldamay, raalli ahow. Shiikh baa tahay, inkastoo xoogaa dhuntaa u daloosho caada qaata aad tahay, waa ku aqaanaa, oo hotel aad jiifto oo lacag lagu siiyo oo lagugu tuuro oo lagu yidhaaho wax ka sheeg ina Cabdishakuur oo Farmaajo ku adeegsado. Adeer, waan aqaan, laakiin anigu adeer waan kugu qaldamay. Waxa keliya oon adeer kuu leeyahay oon kuu raalligelinaya, naag buu kufsaday aan idhi. Adiga ma aha ninka kufsaday naagta, waa Sheekh Cali Wajiis waay naagta. Gabadha galagalaha ninka kufsaday waa Sheekh Cali Wajiis ee Sheekh Bashiir maaha. Intaas keliyan qalad kaa galay. Islaamka iyo ummadda Nebi Maxamedna life aan ku jiraa, waa inay ila ogaadaan, qiyaamana ha ii qabsan, waana ku raalli geliya adeer. Xasan Daahir Aweysa, Xasan Daahir Aweys, sheeke ma ogtihiin? Waaba ilowsanaaye. Xasan Daahir Aweys waa ta ay kaceen internationalku, waa ta la isku qabsaday adduunka, waa tii la yiri nin xabsi ku jira, xabsi guri, inay dowladdu video iyo taleefon siiso, oo halkaas aa la yiri nin mucaarad ah oo sharaxaad madaxweyne u taagan inuu ka soo caayo dhiiggiisa banneeyo, maxaa ku kalifayaa la yiri. May fahantay? Marka hadda odaygii waxaa la yiri geedii la dhahayay tuberculosis ayaa ku dhacday, meeshii kuma una jiri karin, waa laga waday. Waxaa la yidhi tuberculosis ku dhacday, laakiin aniga tibayda la sheegayaba inay beentaan kuu sheegaya. Odaygii saan ogaa ilaa xala qaaxada iskaga jiidaya soomaheen. Qadar lacag bay ku bixisay inay ku badbaadiso naftiisa Qadar. Marka saasaa loo waday. Marka adeer, odaygaas waa oday xun, waa oday xunoo ceyrow ogaada, dhiig yacab waaye, lacagowna qaatay inuu ina Cabdishakuur caayo. Saas ayaad ku ogaanaysaan. Caliyare aa soo duubay oo kasoo tuuray hadalkana meesha oo lacag ku bixiyey. Caliyara lacag ku bixiyey oo Farmaajo kasoo qaaday oo hadalkana kasoo duubay. Odaygiina waxaa la yidhi tiibishaa ku dhacday, waxaa lagu soo daaweynahayaa Qadar, saasaa loo qaaday. May fahanteen? Oo saasuu ku baxay odayga. Odayga waa la waday. Marka waxaan leeyahay odayga waa lagu badbaadinahayaa meesha. Qadarna waxay rabaan nin aanan Al-Shabaab ahayn yah oo dad dileen oo dadka dhiigooda cabayn maahay, qof kale ma rabta Qadar. Marka aniga nin ibaabi'inayo oo Al-Shabaab lacag igu siinahayo, anoo qof islaan oo muslim oo maamaahoo dandarro i hayso, waxa waaye inaan iska qabanno insha Allah. Ina Cabdishakuur Qadar meel buu kusoo xiri doonaa aakhirka insha Allah biidni Allahi alkariim, haddaad u ogolaataan Hawiye oo aad kacdaan oo aad corruptionka joojisaan. Cidihiina Hawiye, nacallaa in ku taal, toddoba nacalladood in ku dhacday, haddaad corruptionka joojisaan oo ina Cabdishakuur aad u aamusteen wax allaaliya wixii lagu sameeyey, oo sanadka maanta aad u hiilisaan, waa is next king weeyaan, waa madaxweynaha Soomaaliyeed oo soo socda. Saasaana Ilaahay ka rajaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.